Shiinaha oo cagaariyay saxaraha Gobi. Shiinaha ayaa guulo waaweyn ka keenay inuu cagaariyo saxaraha dalka ee loo yaqaano Gobi. Mashruucan ayaa bilowday sanadkii 1978-dii, aadna u sii xoogaystay sanadkii 2020, ayaa hadda lagu cagaariyay masaafo ka badan 45,000 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah oo u dhiganta dalka Denmark. Dhulkan ayaa hadda laga dhigay dhul beereed wax soo saar oo joojiyay fidka saxaraha. Haddaba Soomaaliya oo aan lahayn dhul saxare ah waxaa dhib weyn ku haya bacaadka badda oo waqtigii kacaanka bacaad celin iyo tiintiin beerid lagu samayn jiray. Bacaadka ayaa hadda fara kulul ku haya deegaanka Kulub ee Garacad. Ilaa iyo hadda ma jirto cid u kacday iyo fal bacaad celin ah oo loo kacay. Bacaadka badda ayaa hadda liqay tuulada Kulub kuna sii fidaysa deegaanada ka agdhow. Waa anigoo ah Jabarti Yaxye, isha ku hay Daljir.
Beeraha adduunyada berriyada ku kala nool qaar baahan baa jira boqolaal kun oo sano aan bedelin qorshaha oo basanbaas ku noolaa Afrika ha u badnaatee.
Badiyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahi iyo ku qabasile oo baaba'aa jira. Badka iyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahi iyo ku qabasile oo baaba'aa jira.